Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ku hanjabtay Somaliland haddii ay u hoggaansami weyso nidaamka e-visa in ay la kulmi karaan caqabado xoogan oo kasii daran kuwa nidaamka e-visa ee dhowaan ay hirgelisay Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa hadalka ka soo baxay agaasimaha Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya, Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, ee ku aadan in nidaamka e-visa loo baahan yahay in gebi ahaanba looga hoggaansamo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay ku jirto Somaliland. Haddaba waqti xaadirkan maxaa keenay in dowladda federaalka Soomaaliya ay sii ballaariso dagaalka dhanka hawada ah oo ay kula jirto Somaliland? Waxaan kula wadaagi doonaa qorshaha la doonayo in lagu damiyo qalabka raadiyaha hawada sare ee diyaaradaha lagula hadlay ee yaalla magaalada Hargeysa oo durbo bilaabanaya, iyo dowlado waaweyn oo dowladda federaalka Soomaaliya waqti xaadirkan ay kala hadlayso sidii qalabkaasi awoodda badan loo keeni lahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in xub caaro ay ugu yeerayaan dhammaanba dhalinyarada Somaliland ee isticmaasha baraha bulshada, taasina ay ku khasbaysa in uu la goosgoosto Somaliland. Wuxuuna sidoo kale ku dhawaaqay in reer Somaliland 35 sano ay ku noolaayeen riyo iyo sidoo kale huuhaa iyo been, sida uu sheegay, markana loo baahan yahay in xaqiiqada ay ku soo laabtaan ayna u hoggaansamaan dhammaanba nidaamyada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saartay, sida nidaamka e-visa oo wasiir Fiqi sheegay in qaab qasaba loogu hirgelinayo ama haddaba laga hirgeliyey garoomada caalamiga ah ee ku yaalla Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa waa maxay tallaabooyinka waqti xaadirkan u qorshaysan Somaliland oo ay ku doonayso inay kaga hortagto dagaalka cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso mar kale dhinaca hawada inay kusoo qaado Somaliland. Xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa, iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo taageero weyn weydiisanaya qaar ka mid a dalalka saaxiibka la ah Somaliland iyo Qaramada Midoobay. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin madaxda Jubbaland, Puntland iyo Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed ama musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya waxaa ka dhex qarxay khilaaf xoogan. Haddaba khilaafkani muxuu salka ku hayaa? Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa soo saaray qodobo fara badan miiska, maadaama magaalada Kismaayo la qorsheeyey in lagu qabto shirka lagu dhammaystirayo dhismaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin dhinacyada Jubbaland, Puntland iyo Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed ama musharaxiinta xildoonka ah ee u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa caqabadaha shirkan uu wajahayo, goorka la qorsheeyey in la qabto iyo magaalada Kismaayo oo hadda laga dareemayo diyaargarow xoogan, tillaabooyinka Axmed Madoobe uu qaadayo oo sidoo kale bannaanka yimid, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo mar kale la kulmaysa culaysyo xoogan oo dhanka siyaasadda ah. Faahfaahinno kala duwan ayaan qodobkaasi kaaga hayaa. Sidoo kale qodobada kale ee caalamiga ayaa daawan doontaan waxaa qayb ka ah ciidamada waddanka Suudaan ayaa kusii dhowaanaya guud ahaanba gobolka Daarfuur. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa lasoo wariyey in ay jireen howlgallo xoogan oo lagu qabsaday aagga magaalada Alfaashir iyo deegaano kale oo ku yaala gobolka Kordofaan ee waqooyiga Daarfuur. Sidoo kale dowladda Suudaan iyo ciidamada militariguba waxaa soo gaaraya weli qalab military iyo waxyaabo kala duwan oo ciidamada lagu taageerayo, kuwaasi oo ka imaanaya dalalka Masar, Turkiga iyo xitaa Maraykanka. Magaalada Boorta Suudaan ayaa noqotay mid mashquula oo diyaaradaha iyo maraakiibtaba ay si xowliya ugu soo xiranayaan. Turkigu waxa uu doonayaa qorshe ballaaran oo gebi ahaanba lagu soo afjaro kooxda Dacmu Sariic. Faahfaahino kala duwan ayaan kaaga hayaa wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladda waddanka Suudaan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqon saaxiibada ku xihan. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dagaalkii u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ee dhanka hawada ahaa ayaa u muuqda mid cirka iskusii shareeraya saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya, si gaar ah agaasimaha Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, uu ka hadlay nidaamka e-visa ee dhowaan sida la shaaciyey la jabsaday. Sidoo kale nidaamkan waxa uu sheegay in uu yahay mid loogu talagalay in lagu ilaaliyo amniga guud ee muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo dadka calooshood ushaqaystayaasha ah iyo dhammaanba kooxaha argixisada ah ee soo gelaya gudaha Soomaaliya.
Dhowaan dowladda Maraykanka waxay ku dhawaaqday in la jabsaday nidaamka e-visa. Warar kala duwan ayaana soo baxayey. Xitaa xogaha qaar waxay sheegayeen in Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro ay ka dambeeyeen in la jabsado nidaamka e-visa, iyagoo adeegsanaya dowladda waddanka Taiwan dhalinyaro u dhashay, kuwaasi oo kombyuutarada iyo hacker ama hackers ah. Somaliland ayaana la aaminsan yahay in nidaamka e-visa fashilkiisa ay ka dambeyso. Laakiin Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, oo ah agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, wuxuu mar kale ku celiyey in nidaamka e-visa uu si khasaba kaga shaqeynayo guud ahaanba deegaanada iyo gobollada uu ka kooban yahay ama ay ka kooban tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay ku jirto Somaliland. Waxa uu yidhi nidaamkan waa mid hufan, kuwaas oo lagu ilaalinayo qarannimada iyo wadajirka guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Wuxuuna isku qeexay in uu yahay nin jecel midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, weligiisna uusan ka shaqaynin kala geentooda. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciddii aan u hoggaansamin nidaamka e-visa gebi ahaanba aan la sii doonin visa ama dalka aysan soo geli karin, hadday doonaan ha aadaan dhinaca Somaliland ama koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale hadalka waxaa ka daba qaatay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, isaga oo yidhi Somaliland 35-tii sano ee lasoo dhaafay dadkeedu waxay ku jireen riye iyo mala awaal been ah, laakiin hadda wixii ka dambeeya waxaan jeclahay inay runta wajahaan. Wasiir Fiqi ayaa si gaara waxauu kaga hadlay mar kasta waxyaabaha uu warbaahinta u marinayo Somaliland iyo waxa ku khasbaya. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in culeys xoogan uu kala kulmayo dhallinyarada isticmaasha baraha bulshada ee reer Somaliland, iyagoo u bixiyey magaca Xub Caaro. Hadalkaas ayaana si weyn gebi ahaanba waxaa ugu maadsaday dadkii ku sugnaa goobtii uu ka hadlayey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale xogaha qaar waxay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hulan tahay waqti xaadirkan sidii loo damin lahaa nidaamka raadiyaha ee lagula hadlo hawada sare diyaaradaha maraya marka la joogo Somaliland. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa ku rakiban nidaamka nuuca loo yaqaana radio, kaas oo lagula hadla inta badan diyaaradaha maraya hawada sare, waana nidaamyo kala duwan oo qaarkood la sheegay inay ka tagtay dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre, kuwo kalena waa kuwo la aaminsan yahay inay soo iibsatay Somaliland. Maadaama Somaliland waqti xaadirkan awoodday u leedahay inay la hadasho hawada sare, dowladda federaalka Soomaaliya arrintan si weyn ayay u dhibsatay, waxaana xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in dowladda dhexe ay qaadaysa tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo la doonayo in gebi ahaanba lagu damiyo nidaamkan Somaliland ay kula hadlayso hawada sare. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in dowlado ay ka mid yihiin Shiinaha, Qatar iyo Turkiga dowladda federaalka Soomaaliya xiriiro kala duwan ay la samaysay, iyadoo doonaysa in la siiyo qalab awood badan si looga hortago Somaliland iyo diyaaradaha ay la hadlayso, sidoo kalena ay ku khasbayso in hawadeeda aysan isticmaali karin iyagoo shagti aan haysan. Dowladda arrintan si weyn ayay u dhibsatay, waxaana la xaqiijiyey saacadihii lasoo dhaafay inay jireen kulamo xoogan oo u dhexeeyey safiirada Shiinaha, Turkiga, Qatar iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda duulista rayidka iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Waxaana kulamadan lagu gorfeeyey sidii gebi ahaanba looga hortegi lahaa qorshayaashaasi, Somalilandna looga takhalusi lahaa, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay u muuqanayso in dagaal cad mar kale ay ku soo qaadayso nidaamka hawada ee Somaliland. Dagaalkii dhanka hawada ee u dhexeeyey Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliyana wuxuu u muuqdaa in guul uu mar kale meeshaasi kala tegayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, maadaama marka hore laysku haystay e-visa, haddana dagaalka e-visa waa layskala tegey oo waxa uu marayaa gebi ahaanba in laysku haysto hawadii oo Somaliland hawadeeda si toosa ayay u maamulanaysaa. Sidoo kale diyaaradaha iyada ayaa la hadlaysa oo waxay awood u leedahay in ay qadad cusub u samayso, tani oo ka dhigan in nidaamka Muqdisho uu yahay mid gebi ahaanba fashilmay ama aanan shaqaynin. Sidoo kale Somaliland ayaa waxay wadaa tallaabooyin kala duwan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa isagu laftirkiisa waxa uu doonayaa inuu helo qalab cusub, waxaana xiriiro kala duwan uu la sameynayaa dowladaha Taiwan, Imaaraadka Carabta iyo dalalka kale ee saaxiibka la ah Somaliland, isagoo ka doonayo taageero dhinaca qalabka hawada ah, si gaara teknolojiyadda nuucii ugu dambeysay, kaas oo looga adkaan karo nidaamka hawada ee yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhowaan la filayaa in safarro kala duwan uu dalka dibaddiisa ugu baxo si uu taageero ugu raadiyo qorshihiisa iyo dagaalkan dhanka hawada ah ee uu kula jiro dowladda federaalka Soomaaliya.
Qodobkan iyo waxyaabaha ka soo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, dowlad goboleedka Jubbaland, si gaara magaalada Kismaayo, dhowaan waxaa lagu qaban doonaa shirka dhammaystirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed ama musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, sida Shariif, Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ragga la midka ah. Golahan ayaa marka hore lagu aasaasay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, laakiin guddiyadooda ayaa ku shirsanaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, waxaana ugu dambeyn la go'aamiyey in lagu kulmo magaalada Kismaayo. Laakiin waxaa lasoo sheegayaa inay jiraan caqabado xoogan, kuwaasi oo hortaagan in shirarkan ay furmaan, xilli Axmed Madoobe uu miiska soo saaray qodobo fara badan. Shirkan waxaa la doonayey, marka laga soo tago madaxda Jubbaland, kuwa mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni inuu ka qayb galo. Waxaa jira xildhibaano badan oo mucaarad ku ah dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo la doonayay shirka in laga qaybgeliyo. Laakiin hadda waxaa la isku hayaa xildhibaanada ka qaybgelaya, si gaara xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Somaliland. Axmed Madoobe ayaana sheegay in xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland wax aragtiya aysan ku lahaan karin arrimaha doorashooyinka, maadaama Somaliland ay ku doodayso inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Taa cagsigeedana Axmed Madoobe waxa uu leeyahay iyagoo xubno sharafeed ah ha yimaadaan magaalada Kismaayo, laakiin wax tala ah iyo hadal soo jeedina kuma yeelan karaan shirka lagu dhammaystirayo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Arrintan waxaa si weyn u diidan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo saaxiib laha madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, sidoo kalena ay doonayaan inay ka wada shaqeeyaan sidii loo ridi lahaa Xasan Culusow. Sidoo kale, ilaa iyo haatan lama ogo go'aanada ay qaadan doonaan qaar ka mid a madaxda Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed, sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaaraha hore Xasan Cali Kheyre, Cabdi Shirdoon Saacid, Maxamed Xuseen Roble iyo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Si lamida Maxamed Aadan Koofil iyo siyaasiyiin kale ayaa xubnahan qayb ka ah, kuwaasi oo la sheegay waqti xadirkan mowqifkooda in uusan caddeyn. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha waddanka Venezuela Nicolas Maduro ayaa lagu soo waramayaa inuu si qarsoodiya ugu soo bandhigay Trump in uu siin doono qayb weyn oo ka mida keydka shidaalka Venezuela oo gaaraya 300 oo bilyan oo fusto, si looga baaqsado duulaanka uu Maraykanku ku qaadayo Venezuela. Balse Trump ayaa diiday qorshahan. Taa beddelkeedana maraakiib dagaal ayuu u diray biyaha ku dhow Venezuela, iyadoo ujeeddadu ay tahay in heshiis midkan ka sarreeya laga helo Venezuela, sida uu sheegay wargeyska New York Times. Madaxweyne Trump ayaa u muuqda mid doonaya baad, sidoo kalena waxa u baxbaxsanayaa khayraadka ka buuxa dalka Venezuela, waxaana dalkan uu ka mid yahay dalalka ugu horeeya caalamka ee haysta keedka shidaal ee ugu weyn guud ahaanba waddamada shidaalka soo saara. Ma jiro wax falcelina iyo sidoo kale warbixina oo ilaa iyo haatan ka imaanaysa dhinaca Maraykanka, laakiin waxaa jira ayaa la leeyahay in madaxweyne Donald J Trump uu qorsheynayo in gebi ahaanba uu dalabka hadda uu soo bandhigayo Maduro ee 300 oo bilyan ee fuusta ah laga kordhiyo, waana sababta keenaysa in maraakiib dagaal loo diro meelo u dhow biyaha dalka Venezuela si Nicolas Maduro uu kordhiyo dalabka 300 oo bilyan. Waxaana Trump uu doonaya ilaa iyo 1 bilyan in la gaarsiiyey ayaa la leeyahay dalabaadka waqti xadirka loo soo bandhigayo. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa waxa u muuqdaa nin dhaqaale raadaysa, maadaama uu yahay ganacsado. Wax kasta oo ama tallaabo uu qaadayna waxa uu ka egaa dhanka dhaqaalaha. Waddamada Carabta ayuu sidoo kale dhaqaalo badan ka xayuubsaday. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinaya inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xihan. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.